Waa sax, sharaf leh.
Yani meel weyn annaga naga taagnaa, ma fahmi? Marka waxaan rajaynaynaa annaga idinkana in booska ay maanta naga taagan tahay idinkana inay istaagto. Reer Canada idin airport in la dhaho madaxweynaha Maraykan maanta soo
Markaagii hore dadku waxaa la yidhaha waa hanti, waa la beertaa. Runaantii Maariish qalbiyadeena aad ay u weyn tahay, waa xasuusan doonaa, waana tegi doonaa.
Maasha Allah, sax waa. Waa gabar fiican oo maskiin ahoo edeb leh.
Qofka dee dhulka kala keeni karo misena dadka waqtigaa kala gudi karo. Waxaa leeyahay walaasheen, waqtiga iyo maaragta maalmaha waa ku wacnaadaan, qalbiyadeena aad ku noolaan doontaa. Qofka dadka qaar ayakoo nool aan la ilaawin, dadka qaarna ayakoo dhinteen xitaa qolfooftooda wixii laga dhigtaa. Maariish qalbiyadeena ku noolaan doontaa. Waxaan ku rajayn doonaa in maaragta Ilaahay noloshaada kusii bixiyo. Nairobina waxaan ku leenahay waad dareemi doontaa, wayna tegi doontaa maqnaanshaha Maariish. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaaga rajaynaa in stebyada iyo nolosha maaragta aad halgami doontid. Nolosha dee haa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Maanta saa arkaysaa waxaan joognaa airportka, waxaan soo gootinaynaa the one and only Marish in the building. Marish Beauty waa naga tagaysaa, wax waaye aadaa uga xumahay. Waxaan leenahay meel walba aad tagtid nabadgelyo iyo naxariis Allah kugu gaarsiiyo. Annagana kulley wax waaye kulley nooli kulanta inta haddii la nool yahay waa is arkaya, ma insha Allah waa is arkayna haddii nool yahay.
Marka waxaan dhihi lahaa, intaa dhihi lahaa adaa dhahday. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashii, ummadda muslimiinta hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Maasha Allah, aamin.
Allah kaaga dhigo insha Allah. Nairobina way ku xiisi doontaa annagoo dhan.
Reer Canada ana waxaan leeyahay aad baan uga xumahay inay boqoradeena na soo aado. Wallaahi Neymarkeena magaalada Nairobi anaga gadateenaan dhihi karaa. Laakiin inkastoo laakiin horumarkeeda nolosheeda aan jecelna, walaashay waxaan leenahay, walaashay horumar wacanaa ku leenahay, nolosha kuma xumeyso.
Ani waxaan la yaabanaya mataqaanaa, Canada hadda waa meel qurux badan Soomaali. Maariish dee sii tagtay, sidee sii noqon doontaa Canada? Canada sii qurux badnaanaysa.
Okay, waxa weeyaan walaashay Maariish waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad 30 million miya ma 30 million marka aan soo nafisaa la arkayaa insha Allah. Waxa weeyaan horta walaashay waxaan leenahay nabadgelyaan leenahay. Waxaan ku faraxsanahay horta inaad Canada aadaysa adoo single ah. Laakiin singlekaasun ahaw. Midda kale eeg marka xagga maya maya, eeg weligaa allaha mid iska ilaali.
Reer Nairobi wallahi aad uga xumahay.
Maya, faham horta.
Maxaa Muqdisho noo soo degaysa? Muqdisho noo soo degtay.
Ma iga bixin waayo. Laakiin gabdhaha qurbaha baad ku biiraysaa. Gabdhaha qurbaha mar walba anna waxaan ku gubaabinaynaa inay wiilasha Afrika guursadaan, ma fahamtay? Sababtoo ah waxaa isku fiican qof qaawan iyo qof wax haysta yaa isku fiican.
War Canada maxaa iska boodaa baasha.
Macnaha Kenya Ka warwareeg waad ku fiican. Okay, marka waxa weeye timekaa dhacay. Waxaan leenahay sidoo kale walaa annaguna waan kuu xiisi doonaa. Nairobi gabadh qurux badan baa ka tagtay, antirisho caalamiya baa ka soo baxday. Dee waxaan ku leenahay walaal safar salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Hadda waxaan fadhiyaa diyaaradii sugayaa, waiting yaa ku jiraa, waiting area fadhiyaa. Daal dheer kadib, wareeg dheer kadib, boorso jiidis dheer kadib, final diyaaradda sugayaa. Marka kaasaan iska soconaya. Safarkii ugu horreeyay oo keligii aan soo safro waaye, laakiin waxaa waaye dad baa meeshaan ka helay, alxamdulilah.
Diyaaradii ya diyaaradda koroosaa ya. To Canada, to transit intee ku tahay? Holland baa ku tahay.
Salaama Marish.
After 99 seasons of Aztec football, 20.
Marish yay Marish, Marish yay Marish.
Asxaabta qaaliga.
Asxaabtaada ahay anigana.
Waa Salaamay. Weli safarkeena yaa ku jirnaa.
Ajuuna.
Weli safarkeena ma noo dhamaanin. Dharkii aan bedeshay, at least culaysaa dareemay, uncomfortable, because ilaa iyo shalay markaa guriga kasoo tagay ilaa xalay Aan watay, waan la fadhiyay.
Dhib safarka wallah.
So hadda at least waxa waaye waxaan sameeyey refresh, dharkii aan iska bedelay kastoo yaa lagaa dareemin camal. So hadda waxaan joogaa Amsterdam transit ku ahay.
Maasha Allah.
Safarkii shalay aan soo bilow ilaa hadda waa wadaa. Wallahi safar ma dhib yaro wallahi. Anyway, Ilaahay ha noo dhib yaray inta noo dhiman. Hadda waxaa noo dhiman another 9 hours kaleetaa noo dhiman. Amsterdam to Calgary, Calgary to Edmonton, aan Edmonton aan socdaa.
Mrs. Airlines. 11:45 diyaaradda kacaysa, hadda meeqa waa? 11:34, 10 minutes aa dhiman.
Soomaali aa ka seesaada heshay ba aa raacday.
Ani inaad naagaha u caddaha isku malayn jiray kow dhaha. Waxaa arkay dad iga cadcadaay oo seersana ninkaan. Naagta cadaanka teleefonkayga dha ii charge garay aawada. Ma igaga yaacda mas dadkan tuugnimo ma yaqaana.
Maxay? Taleefanka waxba ii gadeen. Oh my God, waxba iima gelin ka war.
Holland waa Amsterdam eh.
Important that you first remove your face mask before placing the oxygen mask over your nose and mouth.
Xirtaa la leeyahay mask.